Guddiga amniga doorashooyinka Puntland oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta soo saaray go'aamo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Puntland maadaama lagu guda jiro xilliga doorashada. Awaamiirta ka soo baxday guddiga ayaa lagu mamnuucay in gebi ahaanba wax huba aan lagu dhex wadan karin magaalooyinka Puntland inta lagu guda jiro doorashada deegaanada Puntland la filayo inay dhowaan ay markaasi ka dhacdo. Musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka Puntland ayaa sidoo kale guddigu ka mamnuucay in ay gaadiid dagaal ay ku dhex maraan caasimadda Puntland ee Garowe. Laamaha ammaanka ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka ku sugan ayaa sidoo kale lagu amray inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la faray saraakiisha sugaysa ammaanka xuduudaha laga soo galo deegaanada Puntland in ay hubiyaan cid kasta oo soo gelaysa gudaha Puntland, wax kasta oo ay wadato iyo agabka ay markaasi gudaha la soo gelayaan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeyo Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga haatana guddiga ka mid ah Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo warbaahinta la hadlay ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay guddigu ka shaqaynayaan sidii amniga guud ee deegaanada Puntland loo sugi lahaa inta doorashada lagu jiro.
Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qori sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqa isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqa kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc. Waa in la ogaado gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka, dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa.
Musharaxiinta imaanayo madaxweyne, xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasiya, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriirayo ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay xal kasta oo amniga ku saabsan. Dadka hubka dhigid laguma samayn, dadku hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inay la soo geli karin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.